Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Baardheere, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, wuxuuna awaamiir iyo baaq ka soo saaray arrimaha xajka. Wuxuuna sidoo kale baaq u diray shirkadaha duulimaadka. Wuxuu faray inay iska soo diiwaangeliyaan Wasaaradda Arrimaha Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xeer maamul ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoona ka hadlay arrimo fara badan oo ku qotoma arrimaha xajka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaaha mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinaynaa Allihiina abuuray, taladeena gacantiisa ku jirto, mahadoo dhan asagay u sugnaatay. Waxaan rabaa inaan meeshaan salaan diiran uga soo jeediyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ii idmaday inaan hogaamiyo wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waa mahadsantahay, cimrigaada ha jiro. Intaas kabacdi waxaan ugu talagalnay, maxaa la yiraahdaa, barnaamijkan ama barnaamijkan aan ugu talagalnay, sida la wada ogyahay, waxaa wasaaradda diinta iyo awqaafta roolalkeeda ama howlaha waajibaadkeeda way fara badan yihiin oo diin iyo awqaaf oo dhan oo loogu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aan ugu risaaqo, ayada hanugu dilo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waradiitu lakum alislaama diinan, Ilaahay wuxuu adduunyadan ugu talagalay oo uu raalli ka noqday diin waaye, ayadaasana loo dirsaday inaan hogaamino. Marka waajibaadkeedu waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, ruknun min arkaan alislaam oo ah arrimaha xajka oo hadda mawsimkiisa nagu soo socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo cudurkan hadda wareeganayo wadankeenana. Ilaahay subxaana wa tacaala nama soo gaarsiiyo, Allah naga haayo, meeluhu u yaalana inta islaamkan Allah ka sharbixiyo, inta bani aadamkan Allah ka shartiro. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda cimradii wuxuu ku sameeyey saameyn, marka xajkana inuu saameyn ku yeesho cabsidiisa ay jirtaa, laakiin Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga samata baxsho. Bacda salaam, waxaan u mahadnaqaa wasaaradda agaasinkeeda, agaasinka waaxda awqaafta jiyo oo meeshaas tagay ay kow ka yihiin. Dadka ugu dayacadda badanna way ku jiraan. Si marka dayacaas iyo dhibaatadaas iyo waxaas ku dhacay looga hortago, dadka waxay isugu jiraan saddex nooc. Dad waa dad shirkado leh oo diyaarado leh, dadna waa travel agency, dadna waa dad mukhalasiin ah, dadka baadiyaha fog joogo, dadka soo aruuriya mukhalasiinta ah. Mukhalaskaas wuxuu ku xiran nin travel agency ah, ninka uu ku xiran yahay nin kale kusii xiran yahay. Xaajiga marka saddex gacmood, afar gacmood oo mara uu dayacma. Si marka dayacaas dadkeena ay uga badbaadaan oo loo helo in sida dadka jiiraankeena ama maamul dowlad goboleedyada diyaaradaha uga baxaan, inaan aan raadino. Sanadka dhaweedna waa isku daynay, haddana waa isku dayayna insha Allahu in Baydhabo dadka inta laga qaado ilaa Beytillahi Alxaraam ama Sacuudi Carabiya la geeyo, haddana laga soo celiyo ayagiyo, maxaan ku idhahda, agabkoodaba Baydhabo la keenan ku dadaalayna. Marka dadka mukhalisiinta iyo dadka travel agency-ga ka shaqeeyo waxaan ugu baaqaynaa oo deegaanadan Koonfur Galbeed inay horta wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka baaqi ay soo saartay oo ah inay shirkadaha issoo diiwaangeli, inay isdiiwaangeliyaan oo diiwaankaas aysan ka harin. Qof kastoo daneeyo xaj ah inuu arrintaas ayadaa uu tago. Markuu arrintaas ayada soo diiwaangeliyo, annaga waxaan u sheegaynaa oo nagu baaqaynaa oo fariin ahaan aan meeshaan hadda inaan aan ugu dirno: markaad is soo diiwaangelisid, xog arrintaas ku saabsan ayaan kuu haynaa, nala soo xiriir, teleefomadeenaan ku siinaynaa. Wasaaradda diinta awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan aad u danaynaynaa oon aad u danaynaynaa dadka meelaha kala joogo oo deegaanadan kasoo jeeda ma ahan, dadka xafiisyada ku leh magaaladan Baydhabo oo xarumo ku leh oo saldhigyo ku leh ayuu hadafkeena ku socdaa. Waxaan leenahay dadkeenna yay dayacmin. Dadkeenna qofka miskiinka ah beertiisa soo gatay, arigiisa soo gatay, geeliisa soo gatay oo Ilaahay beedkiisa u socdo, in la furto qof aan munaasib ku ahayn gacanta uu ku dhigo, kabacdina uu dayacmo, waxyaalihii aan soo aragna waay. Waxaan rabnaa marka inaan isku duubnaano annagoo wada jira uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaamiye noo yahay, inaan dadkeena, ilaa waxaan mas-uul ku nahay waa dadkeena. Haddii dadkeena ay dayacmaan, macnaheedu in annagoo dhan wada dayacno waayo.
Marka qofka xaajiga Soomaaliyeed ee xaajiga Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waxaan rabnaa qofku gacanta uu ku haayo meel la hubo oo maxaan ku irahda cibaadadiisan ay ku saxmi karto in la geeyo. Dadka dad oo maxaan ku irahda, maxaa la yirahdaa, waxaa la raaciyo jamaaca, jamaaca la isugu xiraa, 45-tii qofood ama 50-kii qofoodba jamaaca la isugu xiraa. Qofkaas daliil u yahay, wuxuu tusiyaa manaasibtii xajka oo meelihii cibaadadii ku saxmi laheeda la tusiyaa. Marka wasaaradda arrintaas ayada inay ka shaqayso, hogaamiso, diyaar ay u tahay. Dadka meelaha kala jooga waxaan aan kulligood reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Markaa isdiiwaangelisaanna, si arrintaas ayadaa looga miro dhaliyo, waxaan idiin haynaa fariin ku saabsan arrintaas oo wasaaradda idiin hayso oy diyaar u tahay inay idinkala shaqayso si aad meesha aad rabtaan aad u gaartaan. Marka waa baaq dheer oo cod dheer oo dheer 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 waxaan ugu diraynaa lambar 1, isdiiwaangeliya. Oo markaa isdiiwaangelisaanna, dhallinyaradan hadda dhinacyaday fadhiso oo maxaan ku rahdaa agaasimayaasha ah ayaa idinkala shaqayn doonta wixii fariin ama maasiyad oo barnaamijka isagaa quseeyo. Waxaan idin leenahay xafiisyadiina Baydhabo kusoo noqda. Waxaan idinka rabnaa dadka oo Ilaahay xoolaha siiyey arrintaas iyada ka shaqaynaayo in magaaladan Baydhabo in dadka xujayda laga qaado, lagu soo celiyo, si raaxa ay kusoo xajiyaan ayaan rabnaa, si aan isula xisaabtanno ka culumo, ka waya arag, ka aqoon-yahan, wax oo dhan annagoo iskaashanayno. Haddaan kala yaacno waa baaba'nay, haddaan wada jirnana Ilaahay kaalmadiisii waxaan helaynaa iyo maxaa lagu rahda gargaarkiisa. Marka sida dayaca ay dadkeen oga baxaan baaqaasaan jeedinaynaa. Wajazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Lambaraan idiin reebaynaa oo WhatsApp leh. Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda furihiisu waa 5826657. Agaasimaha waaxda awqaafta waxaa waye furihiisa 9146968. Agaasimaha waaxda awqaafta, wasaaradda diinta iyo awqaafta, Ustaad Mubaarak, furihiisa waa 914 60.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.